Wuxuu ku socdaa videoga hablaha aana weli awlaada dhalin ee guursaday. Haddii aad tahay gabadha aana weli awlaad dhalin, horta qalbiga ha iska xumeyne, Ilaahay tala saaro. Awlaadana Ilaahay baa bixiya. Laakiin waxaan ogahay inaad dulmi badan kala kulantay dadka kugu hareeraysan, siiba ninkaaga, sodohda, dumaashiyada. Haddaba tala ayaan ku siinayaa. Waa laga yaabaa in badan inaad dhakhtar tagtay oo aad isbaadhay, laakiin keliga ayaa isbaadhay. Haddaba wixii ka dambeeya markaa dhakhtar tegayso, xaajigaaga sii kaxayso, li'aanu ma ogid inay isaga tahay ciladu, inay adiga tahay. Madhalisku aad ayuu u yaryahay ama maba jiro waxa la dhahaa madhalays. Haddii uu jirana wuu kooban yahay. Badanaa dadka dhasha waxa ka xidha waa cilad. Ciladaasna haddii dawadeeda la helo waa dhalaysaa ama wuu dhalayaa qofkii. Laakiin muhiimaddu waa inaad xoogga saartaa in aad adiga keliga isbaadhin, xaajigaagana sidoo kale aad baadhid. Hadda ka hor inanbaa waxaa ku dhacday muddo 4 sanaa ayaanay dhalin. Sodohdeed ayay dhib badan kala kulantay. Waa madhalays ninkeeda, dumaashayaasheed, bulshada dhan. Na uur ma leeda qofkii arkaaba naameed waxba dhalin weli. Yacnihii inantii waxay noqotay tuko cambaar leh. Dadka ayaa saas u dhibaya. Soomaalida waxaa leeyahay iska dhaafa xusurnimada inta leeg. Awlaadda Ilaah baa bixiya. Waxaa ku dhacday inantii maalin 4 sano markay kasoo wareegtay ee inantii rafaaday, ee niyaddii ka xumaatay, ee dad ee madhalays laga soo qaaday. Haddaba 4 sano keliya taa ay guri leedahay. Maalintii dambe waxay go'aansatay inay dhakhtar tagto. Dhakhtar Itoobiya ku yaala oo dad badan ay tageen magaalada Heer la yidhahdo ayay tagtay. Keligeed ma tegine, odaygeedina waa sii kaxaysay, namar bay tiri. Dhakhtarkii bay tagtay. Inantaasi bahdil aad u badan ayay kala kulantay markii hore. Sodohdeed waxay odhan jirtay markasta madhalays ayaa tahay. Dumaashiyaasheed, jaarka, naaga badan. Sodohdeed waxay odhan jirtay iska fur ninka. Wiilkeeda waxay ku odhan jirtay 4-taa sano afar ciyaala ayaad dhali lahayd, naagtan iska fur ayay odhan jirtay oo guursa naag ku dhasha. Bal hadda eeg meesha waxa ka dhacan kuu sheegayahay. Dulmigu ma wanaagsana. Dhakhtarkii bay tegeen, waa la isbaadhay, labadoodii waa isbaadheen. Dhakhtarkii muxuu ku yidhi? Dhasha adiga fay ayaa tahay, waxna ma qabtid. Waa gabadhii la soco ee dhashu waxay ka xidhan tahay ninkaaga ayaana dhalayn oo ah madhalays. Waa meesha eeg, ninkii dulmiyey ama isaga reerkooda ayaa inanta dulmiyey. Haddana maxay noqotay? Isagiiba ciladu noqotay. Marka waa inaad isbaadhid oo aad ninkaagana baadhid. Waxaa laga yaabaa inaad dulman tahay oo aanad warka hayn oo.